Maxaad filaysaa dhowr iyo 30 baa rasuulka rumeeyey? Maxaad filaysaa dacwaddii uu rasuulku fidinayey ayuu god yar saxaabada ugu sheegaa ridwaanullaahi calayhim oo koonaha magaalada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay ayaa gacanta midig uu qabtay, sida aharkaasi tilmaamayo, ina keen buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidii bay ku dhaqaaqeen Qurayshi siday u dhan tahay, subxaan Allah, way soo daba gashay. Bal waxay eegayaan Abuljahal oo miciilisanaya oo rasuulka sabab u raadinayey oo dagaal kula galo, oo maalin dhoweytana waxa weeye sababtiisa Xamse binu Cabdilmudallib intay isdileen markii uu maqlay wuxuu rasuulka ku sameeyey, Xamse uu sababtiisa ku islaamay wuxuu ku sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa la eegayaa bal waxa meeshaa ka dhaca. Rasuulku naftiisa umuu cadhoon jirin, laakiin marka diinta lagu xadgudbo, marka dulmi yimaado, wamaa sakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Rasuulku dulmi dhacaya kamuu aamusin noloshiisa. Abujahl buu ku garaacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sulimaan Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib rasuulullah. Wamaada turiidu yaa Maxamed maa kunta jahuula? Maxamedow, maxaad doonaysaa? Maad ahayn mid dadka ku baydhbaydhe. Abujahl baa yaabay. Rasuulkii oo gurigiisii ugu yimid calayhi salaatu wasalaam oo albaabkii garaacay. Waa ninkan miskiinkee reer Bani Iraashi eed hantidiisa haysato, soo bixi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa la yidhaha wuxuu galay gurigii, lacag markaa qiyaasteeda aanu aharku xadidayn ayuu soo saaray. Khudhu yaa Muxamed maa kunta jahuula. Maxamedow, lacagtiisii oo dhammaystiran waa taasi, maad ahayn mid dadka ku xadgudbee. Rasuulkuna intuu ka qaaday ayuu ninkii acraabiga, ninkii magaratay koonaha ka yimid u dhiibay reer Bani Iraashi. Dabeeta uu iska noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa ay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka duulayey: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ibnu Cumar, xadiiska Alxaakim uu wariyey, alimaam Muslim ixtaja bihi wawaafaqahu Addahabi, ittaquu dacawaat almadluum. Rasuulku wuxuu uhi waar iska ilaaliya kuwa habeenkii dhawaaqaya ee jilicsan ee hantidooda la boobayo ee looma ooyaanka ah. Ittaquu dacwaat almadluum. War kuwa dulman ee jilicsan ee cid ay u yeeshadaan aanay jirin iska ilaaliya. Fa innaha tascadu ila asamaa'i kaannahaa sharaarun. Yacnii samaday u baxdaa dacwaddaasi, ka'annahaa sharaarun, iyadoo dhimbiila moodo. Marka ay gacmaha kor u taagaan ayay magaratay kor u baxdaa ilaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhee. War iska ilaaliya dadka dulman dacwaddooda, ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Dulmigu miyaad kombaariisam ka dhexaysiin karaysaa duruufta markaa kugu xeeran? Dulmi baa dhacaya, ummad baa lagu samaynayaa. Subxaan Allah, miyaad u eegaysaa maslaxaddaada? Miyaad u eegaysaa maslaxadda reerkaaga? Miyaad u eegaysaa maslaxadda intiinna wax isku og ee markaasi danaysanaya? Subxaan Allah. Waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab baa laba warqadood loo soo diray. Mid waxaa soo diray Sacad bin Waqaas oo Ciraaq buu ka soo diray, midna Shaam baa laga soo diray oo Khaalid bin Waliid baa soo diray. Yaa amiira almu'miniin, waxaana hor taagan tiro aan laga warrami karin inta ay tahay, hubka ay haystaan waxaan laga warrami karin bay haystaan. Waxaannu kaaga baahannahay almadad almadad, ciidan inaad noo soo dirto deg deg.
Xajkuu maraya Cumar bin Khadaab aad buu runtii arrinkii laba warqadood oo mar keliya isu yimid, waa Roman Empire-kii iyo Persianiski, waa labadii boqortooye ee bariga dhexe isku haystay oo mid walba 4000 oo sannadood ay abtirsanayso, oo mid walba la yidhaahdo ciidankeedu wakhtigaasi 3 milyan iyo googo ayuu ahaa ciidankeedu wakhtigaa la yidhahdo. Subxaan Allah. Isla markii Cumar binu Khadaab uu labadii warqadood dhigay ayaa yidhi: yaa amiir almu'miniin, xajka waxaa soo galay Jabali ibnulayham oo 60,000 oo nin la soo islaamay. Waa boqorkii Bani Khasaan, 60,000 oo nin buu wataa. Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab baa farxay, 60,000 oo wada socda oo mar keliya islaamka u soo galay. Intaanu Cumar binu Khadaab, subxaan Allah, aanay mufaawadaadkii gelin, laakiin dee islaamnimadiisii uu ku dhawaaqay, isla markaasina ciidankii la socdayna ay islaamkii qaateen, ayaa waxaa la yidhaahdaa isagoo soo socda, weli waa boqorradii dee weli islaamkii mu wada qaadan dhaqankiisii, dharka ka dambeeya jiitamaya dhowr nin baa daba sida. Nin muslim oo acraabiya oo marya cascas oo ka mid ahaa dadkii, allahuma salli calaa sayidina Muxammadin, dawaafayey dee xajka, ayaa mare uu leeyay isku taagay. Subxaan Allah. Maradii dheerayd qayb ka midii isku taagay. Sidaasuu u eego, wuxuu arkay nin marya cascas inuu yahay. Waxaa la yidhaha faragorgor. Subxaan Allah. Ayuu bab kaga siiyey xaggaa sankaoo markiiba waxaa la yidhaahdaa dhiig baa soo booday. Subxaan Allah. Bal sawira warqaddii Sacad bin Waqaas, warqaddii Khaalid bin Waliid, 60,000 oo nin oo ciidana oo diyaar waa inay islaamka ku soo biiraan, nin muslima oo acraabiya oo marya cascas oo la dhirbaaxay oo dhiiggiisii uu sankii ka soo booday. Cumar binu Khadaab baa warbixintii markiiba la siiyey. Wuxuu idhi isaga iyo 60kiisa kuniyeynta uu sheegayaba, quuluu lahu imtathil, diyaargarooba ku dheh. Waa xajka bartankiisa. Waxa uu ku yidhi Cumar binu Khadaab: yaa Jabala, ninkan maadigaa dhirbaaxay? Wuxuu yidhi: haa. Balkaadna leedahay maadaa dhirbaaxay eeg buuri. Bal dharkuu isku taagay qiimihiisa eeg, bal waxa uu xidhan yahay eeg baa uu ku yidhi. Subxaana Allah. Wa fii huna ruba ashcasa akbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allaahi la abar. Xadiiskii saxiixa muxuu ahaa? Alla fara badanaa mid marya cascas oo boodhaysan oo basaasaysan, low aqsama cala Allaahi la abara, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay uu fulinayo dhaartiisaa. Subxaana Allah. Cumar wuxuu idhi: Jabala, mid baanan awood u lahayn buuri. Ninkaa muslimka ah islaamku wuxuu qabaa dil haddii camdi uu yahay oo aanu khada ahayn ama shubhulcamdi aanu ahayn, waa in qofka sidiisii loogaga jaraa qofka. Intii in leeg buu qofkii ku dhufanayaa. Subxaana Allah. Oo kas biduuni sabab isagiina caddaysanaya hadday tahy. Wuxuu yidhi ninkaasi muslimkaa, xadiiskii buu akhriyey: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wayuqiimuu biasalaati wayu'tuu biasakaati wayasuumuu biramadaani wayaxujuu bilbeyti in istadaacuu ilayhi sabiila, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam, wa min xaqi almuslimi xaqu lislaam. Xaqa islaamka waxaa ka mid ah xaqa qofku leey, cid allaaliya cid dhaafi kartaa ma jirta buu yihi Cumar bin Khataab. Intii baa lagugu dhufanaya maano 60,000 oo nin wata. Hadda Cumar labadii warqadoodna way ag yaallaan ee ciidanka looga baahna. Waxaan uga jeedaa, miyaa la odhanayaa markaynu duruuftii eegnay iyo markaynu wax isla eegnay iyo duruufaha inagu xeeran marka aynu eegnay, miyaa la xeeladaynayaa dulmigaasi iyo dhibaatadaasi?
Ku dhacday qofka muslimkaa ama dadka muslimiinta ah ku dhacday miyaa la falsafadaynayaa mararka qaarkood? Subxaan Allah. Ninkii acraabigaa meeshuu taaganya wuu yaaban yahay. Wuxuu gaadhsiiyey riwaayaadka qaarkood siday sheegaan 10 geelaan bixinaya, kamuu jawaabina caraabigii. 20 baan gaadhsiiyey, kamuu jawaabina caraabigii. 30 baan ka dhigay, kamuu jawaabina caraabigii. Riwaayaadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa 100kuu gaadhsiiyey. Yaanu ninkaasi dhirbaaxino. Ninkii acraabigaa baa la hadlay Cumar binu Khadaab. Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, sow xaq uma lihin ninkaasi intii in leeg inaan ku dhufto anigoo aan saa'idin? Qaala nacam, Ilaahay dartii baan u saamaxay buu yidhi. Lacagtiisana ha haysto, geeliisa badan iyo waxaa saaran ha haysto buu yidhi. Subxaana Allah, alxamdu lilaah. Cumar binu Khadaab baa yidhi, ina alkhayra fi nnaasi lakasiir. Ilaahay baa mahadle. Cumar binu Khadaabna dee meeshii sharci baa yaallo, wuxuu jeclaa in arrinku kala go'o. Ninkii muslimka wuxuu yidhi, ina alkhayra fi nnaasi lakasiir, alla khayrka dadka ku jiraa badanaa buu yidhi Cumar binu Khadaab. Dabeeta arrintii waxaan uga socdaa, waar dulmigu iska daa adeer ummaddan xuquuqdooda, iska daa adeer waxa weeye dadka ay ummaddu ku taagan tahay. Halkaa waxaa ka soo galay Jurayr bnu Cabdilaahi Albajali, wa kaana yusamaa bihi Yuusufu hadihi alumma. Saxaabadii quruxda u dhalatay buu ka mid ahaa, reerkoodana nin ku weyn ayuu ahaa. Mar allaaliya markuu halkaa ka soo galay ayaa majliskii rasuulku wuu buuxaa, meel laga galaa ma jirto, nin walba dee cilmigii buu xejisanaya. Rasuulkii baa dhinac walba eegay, subxaana Allah, dhinac walba u eegay, dhinac walba u eegay. Wuxuu doonayaa an yatafasaxuu, waa cidhiidhi majliskii, inay kala durkaan buu doonayaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Laakiin saxaabadii may yeelin, laannoo nin walba rasuulkuu ku mashquulsanya calayhi salaatu wassalaam. Haddaad doonayso rasuulka inaad ogaato dharkiisii ugu badnaa, ridaa'un wa isaar, go' sare iyo go' hoosuu ahaa. Saddexdii go'ee cadcaddaa ee odayaasheenu qaadan jiray sow garan maysa, kaasaa ugu dhow dharkii rasuulka ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam. Aharkani muxuu tilmaamayaa? Rasuulku gu'ii hoosuu soo waday soo waday, dabeeta markaasuu jeeni qaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu kaa jeeni qaartay buu kii sare rasuulku qaaday. Ijlis ilayhi yaa Jurayr binu Cabdillaahi Albajali, saxaabigii buu yidhi, ku fadhiiso go'ayga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jurayr wuu ilmeeyey baa la yidhaahda. Mar allaali markuu gu'ii qabtay rasuulku wuu tuuray, bakaa calayh. Ma kuntu liaqcuda ridaa'a rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma ihi buu yidhi saxaabi ku fadhiista go'a rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaasaa dareenkoodii istaagay, markaasay tafasaxuu tafasaxuu, saxaabadii meel weyn bay u banneeyeen saxaabiga. Muxuu rasuulku yidhi? Idaa jaa'akum kariimu qowmin fa akrimuuh. War hadduu idiin yimaado nin tolkii sharaf ku leh, war hadduu idiin yimaado nin dadka qiimo ku leh, fa akrimuuhu, karaameeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalaha maanta xukuumaddeenna ka maqan, waa waxyaalaha maanta waddamada muslimiinta ah ee maanta hoggaaminaya dadkooda inuu qofku badh lumiyo, dad karaamo leh uu lumiyo, taasina mustaqbalka ay keento in dadku ay qayb qaybsamaan. Baaraka allahu fiikum. Idaa jaa'akum kariimu qowmin fa akrimuuh. Saxaabigii waa fadhiistay radia allaahu canhu. Waxaan uga socdaa war dadka ha la ururiyo. Baaraka allahu fiikum. Tusaale kasta oo aan bixinayo waxbaan uga jeeda. Xadiiska uu Bukhaari wariyey ee in badan aynu maqalnay, rasuulku waxa uu yidhi, Bukhaariyo Muslim ba wariyey, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qaaluu yaa rasuul Allah, hada nansiruhu madluuman? Nebi Allow, kan la dulmiyayo inaan u gargaarno garanay, fa kayfa nansuruhu daaliman? Marka uu dadka dulmiyayo sidee loogu gargaaraya? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr.
Xadiisku muxuu tilmaamay? Gacantaad tudh siinaysaa wey, ta'khuduhu fowqa yadih, jooji baad odhanaysaa buuhi, waar doonnida ha daloolinay. Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab baa gabadh weyni qabo oo mujaahidiintii ka mida ayaa laba goor laga soo ashkatiyey. Waxaa la yidhi gurigaasi ninkii dee mujaahidkee guriga lahaa waa maqan yahay, waa lagu socod badan yahay amiir almu'miniin. Saddex goor baa Cumar binu Khadaab markii dambuu aad ugu murugooday arrintii. Nin mujaahidiintii waaweyneed ka mid oo runtii uu garanayo, dabeeto wuxuu diray hay'atul amri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, ciidankii markaa u qaabilsanaa. Wuxuu u taga gabadha muslimadda, amiir almu'miniinkaa ku doonaya ku dheh. Gabadhii mar allaaliya markii loo tegey ee la yidhi Cumar binu Khadaab baa ku doonaya, subxaana Allah, meeshii bay ku dhicisay gabadhii, subxaana Allah. Markaa nimankii oo fajacsan baa u yimid amiir almuminiinka. Waxa amiir almu'miniin, waxaanu ka soo gabadhii waanu u sheegnay, laakiin hortayadii bay ku dhicisay ilmo naxdintii, subxaan Allah. Isla markiiba ahlu shuuraha oo lix ahaa, oo lixduba ay ahaayeen lixdii jannada loogu bushaareeyey wakhtigaas, Cali bin Abi Daalib oo keliya maqan buu u yeedhay Cumar bin Khataab. Hadda waa ilmo yaroo dhicis noqday, subxaan Allah. Beri dhaweyta statistics lagu sameeyey Hargeysa, hablaheenna la qala ee ku dhinta, subxaan Allah. Miyay dunida ka jirtaa nimankaa dee sharciga leh in la yidhaahdo hooyadii ilmihii way isku dhinteen maalin walba oo cid isweydiisa aanay jirin? La. Innaga daraasaadkaanu samaynay iminka la doonaya in laga hadlo ee ummadda u taalla, ee xukuumadda u taalla, ee inta caqliga iyo cilmiga la u taalla, in la isweydiiyo waa maxay dhimashadan badan, sababteedu maxay tahay ee dhakhtarradeenna ka dhacda, subxaan Allah. Oo iminka aanu wadno daraasadda tiradeeda oo la doonayno maalintii inaanu soo saarno, subxaan Allah, oo ay tahay waxyaalaha saaran inta wax lagu tuhmayo inay ka tala bixiyaan. Cid ku eedayn mayno, laakiin waxaan ka warramayaa islaamku halka uu ka gaadhay qof bini aadmiya, ama ha yaraado ama ha weynaado, hadday dhibaata gaadho. Isla markiiba ahlu shuurihii muslimiinta ee talada oo dhan jarayey ayaa la iskugu yeedhay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi arrinkaasoo culus baa dhacay, ka taliya yaa amiir almu'miniin, waxaan u arkaynaa in arrintaas adugu aad hawshaadii gudanaysa bay yidhaah. Marka hawshii aad gudanaysee aan laguu igmaday ayay ka mid ahayd bay yidhaah shantood. Mar allaaliya markii ay dhammeeyeen ayaa waxaa halkaa ka soo galay Cali bin Abi Taalib oo go'aankii oo la akhriyayo dhegaystay. Isuu yidhi halkaa ku jooji Cali bin Abi Taalib. Lixdooda wuu ugu dambaysiin jiray Cali bin Abi Taalib, laannoo inta badan aayad iyo xadiis buu soo qaadan jiray ama athar kaluu soo qaadan jiray. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, ma waxaad doonaysaa inaannu kuu fitiyoonno waxaad Ilaahay kaga nabadgelayso, mise waxaad doonaysaa inaannu kuu fitiyoonno waxa aad jeceshahay? Maya, waxaan doonaya waxaan Ilaahay kaga nabadgelay. Wuxuu yidhi adaa lagugu leeyahay ilmahaasi, jeebaddaadaad ka bixinaysaa buu yidhi, weliba berri toolaad bixinaysaa, weliba baytulmaalka muslimiinta kama bixinaysa. Qoladii horena shantoodii oo dee Cali u wada dhigma xagga aqoonta iyo saabiqadda iyo dhammaantood, dee kana wada weyn dhammaantood, shantooda waxbay isku raaceen. Miyaa la odhanayaa 5 against 1, sida dee nimankan gaalada ay yidhaahdaan, waaxid muqaabil khamsa? Yaa shanna halkaasay fadhiyaan, midna halkanuu fadhiyaa, oo majoritygii baa sidaas sidan markaynu walwalaaqana aynu nidhaahno subxaan Allah. Taasaan qaatay buuhi Cali bin Abi Taalib. Adaa iga soo doonayaa, magtii waa iga dhammaystiran tahay, anigaa jeebadayda ka bixinaya, Wajazaaka allaahu khayran yaa amiira magaratay, wajazaaka allaahu khayran ya bnu cammi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ninkii ay rasuulka ilmaadeerka ahaayeen Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaa runtii yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Eeg, ta'khuduhu fowqa yadih. Cumar bin Khadaab muxuu ahaa? Ahlu Sunna Waljamaaca wakhtigaasi ilan Abubakar muu noolayn, muslimiinta oo dhan isagaa ugu fadli badna. Waa saxaabiga keliya ee Bukhaari iyo Muslim siday wariyeen, qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun ow muxaddasuun fain yakun fii ummatii fa Cumar. Ummaddayda hadday ku jiraan qaar uurku baallo leh ama wax loo sheego, waa Cumar binu Khadaab buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 11 meelood buu rasuulka kaga hor yimi. Yaa rasuulallah, ma yeelaya buu yidhi, waa intaanu waxyigu soo degin. Bal hadalkaa u fiirsan, rasuulkii oo xay oo waxyigii soo degayo ayaa saxaabadu waxay garan waayeen ay odhan jireen, yaa rasuulallah, waxaas ma shaqaynay. Laakiin marka uu waxyigu soo dego sideeday u raacayeen. 11-ka meelood shan culimmadu way isku waafaqsan yihiin, lixna way ku kala tegeen. Intaba Qur'aan baa ku soo dego, Cumar bin Khataab ku raacay. Almuhim, ta'khuduhu fowqa yadi. Mar waloo dhibaata ay dhacdo gudaheenna, mar waloo laga baqanayo dhibaata inay dhacdo gudaheenna, mar wal oo la odorosayo in amnigeenna uu halis gelayo, intaba waxa ay ku dhacdaa marka culimmada iyo ahlulxalli waalcaqd, inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida leh, marka ay tidhaahdo bal siday u dhacdaynu eegi doonaa, subxaana Allah, ee arrintaasi ay qaban waayaan, subxaan Allah, iyagoo wada jira oo dhex ka ah, weliba cidda la qabanayaa mar walba waa cidda taladu ay ku xidhan tahay, sida Cumar bnu Khadaab, ta'khuduhu fowqa yadihi, wahada huwa annaasir. Baaraka allahu fiikum. Anigoo aan jeclayn inaan dheereeyo, laba koob kooban baan insha allahu tacaala ku soo xadidi doonaa. Xadiis waa xadiiska alimaam Muslim uu wariyey: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, war ka dhowrsoonaada. Fa ina adulma dulumaatun, dulmigu waa mugdiyo isa saaran yowma alqiyaama, war iska ilaaliya. Wattaquu ashuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. War bahasha inaa urursataan oo ummadda gaadhsiin weydaanna iska ilaaliya. Rasuulka sifooyinkiisi maxaa ka mid ah? Horta 124,000 oo saxaabibu rasuulku la hadlay fii xajati alwidaac. Alimaam Adahabi wuxuu yidhi waa 95,000. Inooba soo qaad 95,000-ka kun. 95,000-kaa kun saxaabi walba wuxuu aaminsanaa inuu rasuulku isaga ugu jecel yahay. Bal sifadaa u fiirsan. Wuxuu ahaa saxaabada oo dhani nin walba meel yar baa xanja rasuulka ugu nabnayd oo uu ku ilaalin jiray. Markaasaa nin walba wuxuu gaar u aaminsanaa rasuulku inuu keligii gaar war uga hayo, subxaan Allah, uu ilaaliyo ayuu saxaabi walba aaminsanaa. A'immada rasuulka sifaysay ee taariikhda wax ka qortay ereygaasi ayay ku soo ururiyeen nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sababta ugu weynna maxayd? Hadduu saxaabi u yimaado rasuulka wuudhaa, yaa rasuulallah, dhibaatadaas ay haystaa, halkaasuu rasuulku wax ku siin jiray. Hadduu rasuulku markaasi wuxuu siiyo waayo, wuxuu la hadli jiray saxaabiga uu wax ku tuhmo: waar marka Ilaahay waxna soo geliya aanu ku siin doonaaye, hebel naga farsamee, ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wattaqu shuxa, war iska ilaaliya inaa idinku wax isku ururisaan, bakhaylnimada iska ilaaliya.